Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Mister Perfectionist Aamir Khan ciwaanka qaadanaya filimka Coolie ayaa laga soo bandhigay kaartadiisa koowaad. Waa ujeediin kaarta dabi holca laga soo bandhigay. Doorka wuxuu ku matalayaa Daaha. Aamir Khan stylish waayo, alaabtii dabcan qorigii dheeraa oo sigaarka lagu shubanayo, alaabtii oo dabka lagu shidayo afka gashtaan innaba caadi ahaan. Waxaa muuqata marka inuu door stylish qaadanayo. Directorka Lokesh Kanagaraj horaan u sheegnay, actor kasta oo filimkiis kasoo muuqanaya wuxuu jecel yahay inuu ka dhigo massiest avatar, door shacabka ama daawadayaasha xasuus ku reebayo. Halahana nagu filan Master Gabo isugu xarakeenaya, innaba caadi maahan. Aamir Khan oo very stylish ah, directorka oo Lokesh Kanagaraj, contentigo strong noqon kara iyo big production Sun Pictures. Waxaan isleeyahay Coolie caadi ma ahan. Wixii horaan usoo aragnay jeestoole kaartooyinka laga soo bandhigaa, Nagarjuna hadduu noqon lahay, Upendra, Ilka Weyne, Satyaraj, waxa dhan ku jiraan iska ilo. Waxa waa highlightka filimka Aamir Khan qaata. Haddii lasii, waxaan isleeyahay 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo dab iyo holac uu Coolie noqonaa. Xitaa filimka War 2 oo 14-ka Agost soo baxayna cagta cagta u saari karaa. Marketing wise lagala dalinaya in Aamir Khan hadda laga soo bandhigay, sababto ee kaartadaneeto maalmahan tiimkii War 2 company YRF waxay soo bandhigay kaartooyin aan caadi ahayn oo lagu dulqaray IMAX screenka in kulli War 2 loo wada booking gareey. Marka waa yaabeen tiimka Coolie, waxay isdheen haddii IMAX screenka linka xirta meesha lacagta badan laga helo intee galaysiin oo Gaabi waa film ku jira ma ogidi miyaa le. Saa darteed Aamir Khan kaartadiis filimka soo keeneen. Kaartadii Aamir Khan hadda waxaa lagu soo dulqoray in IMAX screenka laga daawan doono. Marka War 2 meel kasta waxaa cagta cagta lala gelinaa. Koonfur waaba xiranta horta, oda jestola joogo. Waqooyina waxoogaa waa lagu camcaminaa, xitaa 40% haddii shaleemooyinka laga helo waa ku filantahan isleeyahay tiimka ee Coolie. Marka kaartadaas ujeeda lagala dalinaya marketing wise reer waqooyi, qolyaha dabcan shaleemooyinka iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan, waxaa laga gadaa war filimka wax naga siiya waqooyiga, sababta odagaaw waa ku jira xariifkii dhammaa, weliba qaab mass avatar laga soo dhigo. Waxaan isleeyahay posterkan team Coolie shaleemo badan usoo dhicin doontaa. Idinkana aragtidiina ka dhibta akhyaari. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Metro Innu Dino la amaana, kaas oo dabcan maalinta berita shaleemooyinka la saara. Laakiin qolyaha Twitterianka oo movie review sameeya, film criticska daawadeen, waxay bilaabeen sheekadooda saddex xidig iyo bar, afar xidiga ugu yaraa la siinayaa. Marka Metro Innu Dino kolley kuwa filimada ka faalloodaan waxbay siiyeen, ma aqaan ladada iyo maamacaanka ay siiyeen, cashada ay siiyeen ma sheegi kari, iyo sambuuska si fiican u amaanan. Runta waxay noqon doontaa maalinta berita markii shaleemada la saaro sidee dadka dabcan kaga falcelin karaan. Waana film reer magaalka lagu talagalay. Filimkan laba factor caawinays. Mid waxay tahay waa sequel. Qaybtii koowaad Life in a Metro 2007-dii la daawaday. Film wuxuu ahaa sheekadiis aada u macaaneed, lix sheeko oo kala duwan oo lix lamaane ku saabsaneed oo Anurag Basu si qurux badan u sameeyey, iyo musical dramaha uu lahaa, heesihii caadi ma ahayn. Haddana dib waxaa filimkii qayb labaada laga sameeyey. Marka sumcaddii meeridkii qaybta koowaad way garab istaagaysaa. Isla sidoo kale heesaha Pritam muusigada uu diyaariyay dhawaanaha laga soo bandhigay albumska heesahani caadi ma ahayn. Marka labadaas factor iyo reer magaalka sheekooyinka noocan u baahan waxay u badan tahay inuu gadmi doono sida la qiyaasayo. Qiyaasta xilli horan waxay tahay 3 crore, 4 crore filimkan ku bilaaban doonaa Jimcada. Hadduu intaas keena raka dheeri waayan qabaaba aniga waxaa laga rabaa kadib Sabdi iyo Xasar u kac inuu sameeyo. Haddii sheekada four star noqotan inuu gadmi doono u badan tahay. Bal aan soo qaadana Metro Innu Dino iyo sheekadiis waxaa laga dhahay. Shabakada canka Bollywood Hungama aan ka eegeynaa oo review dhammaystiran u sameysa filimkan, iyo dabcan sida ay review ugu sameeyaan eegeynaa. Weliba afar xidigay siiyeen, dhaliilna way usoo jeediyeen. Dhaliilaha markii loo fiirsho usoo jeediyeen iyo afar xidig isma qaadanaysa, balse aan sheekada guud ee mawduuca filimkan guda galno. Metro Innu Dino, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku saabsan nolosha lix qofood oo kala duwan oo iraade lix sheeko oo kala duwan, lamaanayaal laba laba ah ayuu ku saabsan yahay. Dulucda sheekada waxay ku bilaabataa relationship. Wuxuu ka hadlaa xiriirka iyo qalafsanaanta bini'aadanka dhex jira lamaanayaasha. Asalka sheekada waxay kasoo farcantaa Monty oo Pankaj Tripathi iyo Kajal, gabadha lagu magacaabo Konkona Sen Sharma. Bombay dabcan ku nool yihiin, ku dhawaad 20 sano nolola ka dhexeysa, laakiin xiriirkooda mar mar ka dambeeya waa sii baaba'aya si dabiiciyan ah. Xiriir wanaagsanna kama dhexeeyo, isku soo dhawaanshana kama dhexeyso. Saa darteed Monty wuxuu isleeyahay si aa usoo jiidatay xaaskaaga, daduu talooyin weydiina, waxaa la siinaa tale ah applicationada online-ka oo datingka, shukaansi waxaas laga sameysta gal, xoogaa shukaansi waxaas gal. Haddii xaaskaaga aragto waxaa laga yaabaa inay ka maseertaa leeyahay, dabcan ay hadda kuusoo jeesato. Howlihii markuu galo online datingka uu sameeyo, xiriirkiisa wuxuu galaa meeshii ugu xumaay iyo muran iyo xaaladii isdhaa waa ka baxaysaa, waaba kaga sii daraysaa. Dhinaca kaleeto waxaa dhinaca socota sheekadaas markii la fiirsho gabadha Konkona Sen Sharma doorka Kajal ay ku matalayso, hooyo waxaa uu Shivani, waa Neena Gupta, iyadana Pune ama Buuna ay ku nooshahay. Lamaankeeda waa Sanjeev oo dabcan doorkan uu matalaya Saswata Chatterjee. Ayagana waxaa la xiriir ka dhexeeya, xiriir ruux lama ahan, waa wax ka dhexeeyo gooni ma jirto, xiisana iskuma haya. Saa darteed maamadii oo shaybka aheed oo Shivani oo Neena Gupta ah waxay imaanaysaa Bombay, waxay la kulmaysaa saaxiibkeedii hore isku college ahaan jireen oo reer Kalkata ah, ninka lagu magacaabo Anupam Kher ama Aabaska kadib marka meesha yaa sheeka bilaabanaysa, waaba kasoo dareema duqooshinka xitaa waxaysan qayaanamay sameynayaan. Sheekada hadda filimku jirta caadi maba ahanbo. Waxaa dhalinyarada waxaa ka dhaca qadaf, laakiin duqooshinka in loo laabtay, duqooshinka waxaa le mid mid kale kuma qanacsano. Maamadan aabaska oo saaxiib hore ay ahaan jireen ayay isku dhegsanayaan leeyahay. Sheekada intaas kuma ekee, waxaa jirta gabar lagu magacaabo Jumki, waa Sara Ali Khan, waxay la dhalatay le isla Kajol. Micnaha sheekada waxay kasoo farcamaysaa, saa ujeediin, Konkona Sen Sharma kasoo farcantay. Hooyada laga hadlay xiriirka ninkeeda kuma qanacsano, ku kaloo ay xilligii kuleejka dhigan jirtay aabaska isbarteen. Sara Ali Khan kusoo hartay, ayadana Delhiya joogtaa, waa HR waaye, xafiis waxay ka tahay dhinaca shaqadii shaqaale ka joogtaa, professional gabar shaqaysato waaye. Sidoo kale tan wuxuu xiriir kala dhexeeya oo isguursan rabaan ama jeceelkeeda ehbo yarka lagu magacaabo Anandi oo doorkan uu matalayo Kush, yarka lagu magacaabo Jotwani. Laakiin maxaa dhacaya? Gabadhan ayadana si lama filaan waxay ula kulmaysaa wiil lagu magacaabo Barthi oo dhankaas reer Bangalore ah ayay isla kulmayaan. Markay isla kulmaanba waxaa dhexmaraya soo jiidasho iyo isfahana dhexmarayo. Waxaa ka maseerayo wiilkii isguursan rabeen. Si uusan xiriirkooda u burburin, Aditya Roy Kapoor doorka Barthi matalaya wuxuu garab weydiisanaa gabar saaxiibtiis oo saaxiib caadi ay yihiin, waa Shruti oo doorkan matalaysa Fatima Sana Sheekh. Wuxuu leeyahay: "Walaalay, gabadhaasaan jeclaaday, nolosheedana dabcan," wuxuu leeyahay, "guurkeedana ka burburi rabaa. Si guurkeeda u badbaadiyo, waxaa ii matashaa," u dhahaa, "inaad dabcan xaaskayga tahay." Si marka Sara Ali Khan guurkeeda uusan kaga burburin, Aditya Roy Kapoor iyo Fatima Sana Sheekh waxay matalayaan inay lamaano yihiin ama xaas ay yihiin, si Sara Ali Khan jecelkeeda lagu badbaadsho faraantiga u galshay meeshaas. Marka sheekada haddaan kasii anba qaadno, gabadha lagu magacaabo Shruti ayadan waaba gabar marwe ah, waxay u dhaxdaa Cali Fasale u dhaxdaa. Lamaanahan ayagana iskuma qanacsan. Gabadhan waxay rabtaa Shruti inay hooyo noqotay, ubad dhasho. Saygeeda Akaasho Ali Fasalne asna waxaa waaye shaqooyinkii waxaas ku daala, wuxuu rabaa inuu noqdo muusigiste iyo heesaa iyo. Marka waxay isleedahay gabadhan: maxaaba uur uu qaadaysaaba, ilmihii iska soo ridaysa, nin noocaas oo shaqadiina ka tagayo, heesaa iyo muusig galayo, xiriirkooda meeshaas ku xunya. Marka waa very complex issue. Waa filimka wuxuu ka hadlaa sheekooyin xiriiro kala duwan oo isku qasan, adag oo dhib badan. Sheekooyinkaas marka waxaa waa it's to the waxaa loogu talagalay high multiplex, dadka dabaqada sare loogu talagalay, multiplex oriented ah oo weliba high levelka loogu talagalay. Maahane dadka dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose, single screenska, urduflayaashiyo waxaanoo kale adduunka ugu neceb yihiin. Sheekooyin la isqiyaamayo iyo extramarital affairs iyo gogol dhaaf la sameynayo iyo emotionka nolosheena ugu adkaatay iyo qofka nolosha waa ka jawi bedelna iyo waxaas adduunka ugu neceb yihiin dadka reer single screenska oo dabaqada hoose. Waxaa relationshipka lagama maro. Saa darteed marka sheekooyinka noocan kale waxaa lagu talagalay dadka oo dabaqada sare, weekendiga lacagta haystaan oo multiplex soo aadi karaan. Marka idinka idinku soo celisho, marka sheekada qaabkaasi u dhaceysaa. Maxaa laga dhahay marka directorka filimkan sameeyay Anurag Basu? Waxyaabaa lagu dhalaa iyo sidoo kale waxyaabaa lagu amaanay eegaynaa. Waxaa le sheekada waxaa qoray Anurag Basu, waa qoray. Weliba filimkan wuxuu soconaa 162 daqiiqo, aad uu u dheeryahay. Weliba waxaa le si gaara markii loo fiiriyo meelaha qaarna waxaa ku jira habacsanaan, inkastoo si kanaafka dambe si cajaa'ib badan u dhigay. Filimkana waxaa caawinaya waxay tahay jiliinka jilayaasha, sheekada oo very emotional ah iyo sidoo kale musicada uu leeyahay caawinayo. Haddii jirta marka wax oo downside oo filimka liida, waxaa ka mid ah confusion. Qofka waxaa ku dhacay wareera ku dhacay. Waaba laga yaabaa intaa idiin sheekan inaa wareertaan, laga yaaba inta sheekan isku dul furay. Qof marka oo caadi ah oo raba film usoo doonta madadaalo ma fahmi karo, wuu isaga tagaa. Laakiin dadka oo ilbaxa ah sheekooyinka noocaas oo kale way they are related, way raadiyeen. Marka confusion waaba sax. Dadka ana waxaa laga yaabaa hadda qaarkiin intaan ka sheekeeyay inaa ku wareertaan laga yaabaa. Qofka shaleema tigid u goostana sheekada wuu ku wareeraa, sababta si oo complicated loo dhigo adagaa leeyahay. Waxaa kaloo filimka ku jirto ayadana oo uu ku liitaa waxay tahay waxyaabaha qaar waxaa le markii loo fiirsho sheekooyinka qaarna waxay noqonayaan kuwo laga badbadsho, micnaha oo waxyaaba waxaa jiri kara sheekooyinka waa human connect inay baniaadamka la xiriiraan. Daawadaha sheekooyinka qaar wuxuu arkaa inay tahay wax laga badbadsho oo laga tanaasuli karana way jiraan. Marka waana sax markii loo fiirsho qof shayba waayeelo oo kasoo tegaya odageedii nin kale waxaas oo xilli kuleeshkan saaxiibe aan jirnaa isfahmayna. Sheekooyinkaas qaarkood waxaa le dadka marka related lama noqon karaan. Isku soo wada duub, marka filimkan waxaa le jilin markii la dhaho waxaa steal the show noqday Pankaj Tripathi. So filimka u jilay iyo doorka uu qaatay ilaan waxaa waaye waxaa le filimka asaa noqday dhammaan jilayaasha filimka Pankaj Tripathi kaalinta koowaad qaatay. Waxaa kaloo soo raacday Konkona Sen Sharma, ayadana door adag ay qaadatay. Aditya Roy Kapoor iyo Sara Ali Khan doorarkooda aad u fiican yihiin. Ali Fazal waxaa le door wuxuu leeyahay huge impact, saameynan innaba caadiyan, laakiin waqtiga lagu yaray, waqti badan kuma jiro. Fatima Sana Sheekh waxay sameysay another powerful performance la imaada, jilin aan caadi ahayn, ayadaaba ugu daranba oo ilmaheeda iska soo ridayso, ninkeedii shaqadu ka tago, music aadayo. Waxaa waa very complicated oo xiriir waxay qaataan caadi ahayn. Labada waayeelada ene lovely waa jiliinkooda, Neha Gupta iyo Anupam Kher looma sheega jiliin, waxaa waa space dasis, waxaa waaye si fiican ay kaga baxsanaa. Laakiin isku soo duub, filimka waxaa saaxiib yaal ciwaanka qaatay Pankaj Tripathi iyo Konkona Sen Sharma, inta kalena waa soo raacaan. Ugu dambeyntii marka mashruucan waxaa waa mid reer magaalka loogu talagalay, wuxuu la kulmo arki doonaa hadalhayntaasuu marka wataan saaxiib yaal soo qaadanaynay. Waxaan soo qaadanayna ugu.
Dambeyntii, marka la fiirsho ciwaanada qaybka Ajay Devgan filimkiisa, waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, Son of Sardaar 2 xilliga goosgooska laga soo bandhigayo. Haddana waxaa shaaca laga qaaday 11-ka bishan July xaflad weyn Bamba inay ka dhici doonto, kadib lagu soo bandhigayo Son of Sardaar 2 goosgooskiisa ama boorsamindadiisa. Ajay Devgan filimkiisa wuxuu soo baxaa 25-ka bishan July. Devgan 2 isbuuc waxay aaminsan inuu ku filan tahay goosgooska hadalhayntiisa. Heeskii koowaad laga soo bandhigay, teaserkii, kulli positive impact la kulmeen. Filimkan Ajay Devgan waxaa ku heliyaan Mrunal Thakur, Ravi Kishan, Vinod Dara Singh ku jiro, sidoo kale Deepak Dobrewal, gabadha lagu magacaabo Kubra iyo Chunky Pandey, Sharat Saxena, xitaa Mukul Devkii geeriyooda kaalin uu ku leeyahay. Ajay Devgan produceradu ka mid yahay. Sidoo kale tan waa qaybtii labaad filimkii Son of Sardaar ee sanadii 2012 uu sameeyey Sanjay Dutt iyo Sonakshi Sinha la sameeyay, laakiin markaan Sonakshi Sinha iyo Sanjay Dutt labadaba qayb kamaha filimkan ee saaxiibayaal. Marka aragtidiina ka dhiibta sheekooyinkaas aan soo qaadanin akhyaare. Wixii kale soo kordha waa isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.